Qabiilada kale Soomaalida ilaa iyo haatan ay ka socoto aanada qabiilku ama dilalka aanada ku salaysan isku dilayo, ma is leedahay haddii ay go-aankan oo kale gaaraan arrintaas waa yaraanaysaa?
Adeer, is leedahay maahana, waa xaqiiqa.
Iyo
Waana sida Ilaahay u sheegay. Ilaahay baaba sheegay: kutiba calaykum alqisaasa fi lqatli, korkiina waxaa lagu qoray markii dil dhaco waajib muqadasa waxaa idinku ah in qofkii qofkaa dilay loo dilo. Kutiba calaykum alqisaasa fi lqatl, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Qofku qof hadduu dilo isaga waa in loo dilaa. Aayadda kale hadda waa aragtay, Ramadaantu hadday soo gasho oo bisha Ramadaan ay dhalato, kutiba calaykum asiyaama, soo baa dadkii lagu amray. Kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Sidaas baa kutiba calaykum alqisaasa iyo kutiba calaykum asiyaama Waa laba aayadood, hal aayad baa udhexaysa, Suurat Albaqara ku wada jiraan.
Waa isku mid.
Marka kutiba calaykum baaba la yiri, korkiinaaba lagu qoray baa la yiri. Marka hadda bisha Ramadaan marka dhamaad, qofkii weyn oo maarata qaangaar oo aan soomin, soo wax lala yaabo ma aha. Saas baa waxaa la rabaa in loola yaabo. Qisaastu khasab ma ahayn qofka haddii inta lasoo qabto qofkii xaqa u lahaa la mudo oo loo dhiibo, ama ha adoonsado ama xoola ha siisto ama ha ku shaqaysto ama ha diloodo, waa in gacanta laga saaro wey macnuhu. Xilliga weliba hadda la joogo oo qof walba qori wato, wixii ka yimid la og yahay, dilalka ka yimaada la og yahay, waxaan kula talinaynaa inuu ku habboon tahay inuu diloodo. Weli waxaan dhahaynaa, waxaan kugula talinaynaa intii berrito dhibkaas soo noqon lahaa, ama oday baaba dhalay afar wiiloo kale uu leeyahay, wuu iska sii daayay, xooluu siistay, odagaa danaystay, wiilash baa ciil qaba, mid kale berri dilaya, maxaa ka dhalanaya? Dee nin shalay baa walaalka disha baa ka dhalanaya. Kabacdin labadii beelood inay madaxa isla galaan baa ka dhalanaysa. Marka ka hortagaa fiican. Haddeera waxaan leenahay, niyahow, adiga iyo dadkii dhiiggaa kula lahaa iyo dadkii dhaxalka kula lahaa, kulligiin iswaraysta, annaga taladayada miyaa inaad dilootaan baanu idinkula talinaynaa. Haddaadse kulligiin ku soo heshiisaan inaad xoola ka qaadataan oo aad iska daysaan, haddeed go-aanka ugu dambeeya idinkaale. Waana dhacday inay dad dheheen annagu waa iska daynayna
Oo magal kala qaatay.
Laakiin waa mar gacanta laga saaray.
Waayahay, marka arrintaani waa arrin qabiilada kale hadda tusaale ahaan marka arrintaad bilaabeyseen, markaad bilaabeyseen reer walba waa hubaysan yahay, reer aan hubba haysan waa yaryihiin Soomaali Maxmed. Markaad bilaabeyseen reerku ma hubaysnaayeen oo hubkii baad ka dhigteen oo saasa go-aan ku hirgalay, mise iyagoo hubaysan baad go-aan ka gaadheen?
Maya, haddeer laftigooda way hubaysan yihiin, markaana way hubaysnaayeen. Beel walbana inay hubaysan tahay waa la ogyahay, laakiin hubku isagu wax ma laaya, dad baa wax ku laaya. Qofkii wax ku dilaa isaga unbaa isdilay. Marka qofkuna laba nin bay ka dhacday meesha laga sheegay Gaalkacyo, anuu lama joogin laakiin warkiisaan ku helay, oo qisaas ay ka dhaxayso labada reer, ay dad kala qisaasteen, baa laba qori isu soo qaatay oo dhul iyo niman Mooryaana isku qabsaday. Igu rid, cari igu rid, cari igu rid, cari igu rid, cari igu rid. Labadoodi midna midka kale waa ku dhici waaya inuu ku rido. Markii dambe mid intuu qaslo maa igu ridi way, waxaan ka baqa kan dambe oo la jiijiido oo hadba geed lagu xiro oo hadba xabis la geeyo oo hadba meel lagu xiro inaan noqdo. Waxaan is iri haddiiba adiga naftu ha kaa dhacdo oo silic iyaadan u dhimanin hadeerba dhimo. Marka saasaan kaaga anna saasoo kalean ka baqay buu yiri. Iyagoo aan nina heshiisiin bay meesha ku heshiiyeen labadoodii. Marka qofku naftiisa ma tallaabayo, baniaadamku naftiisa wuxuu ka jecel yahay male. Daarta qof dhib ku ordaya wuxuu isleeyahay armaa badbaadaa, laakiin hadduu og yahay inaanu badbaadayn qofna naftiisa ma halaagayo. Waa waxaan muran ku jirin wey. Waxaadna ku garanaysaa markii dowladdu jidhay ma dadku islaayo baa la haystay, ciidamaa jiray, xeryaa jiray, qof walba laba bambaa labada dhinac ugu xirnayd, qofna qofka kuma dhicin inuu dilo. Hadduu dilo isaga unbaa la dilay. Marka beelaha kale marar badan bay isku dayeen, qaar baa 50% fuliyey oo marar badan dad wax dilay dilay, qaar baa mararna wax sii daayay, mararna wax dilay. Laakiin hawshu waxay ku habboonta geedka go-an inay noqoto, oo ah geedka go-an maaha khasab dilku, Shareecada in la horgeeyo qofkii isaga oo hoggaansan qaatilka ahaa, shareecada in loo dhiibo, wuxuu ku helana uu shareecada ku qaato. Arrintaasna waxaan u malaynayaa waxaa ugu habboon dowladda Puntland oo hadda inaga dowladda inoo ah inay hawshaa iyadu fuliso, sababtay tahay meelo dowladda inaga ina la mida ama ina kaba tabarliita, aada inoo ka tabarliita ay ka jiraan, oo waxaa jira aan qofna sahal sahal lagu dili karin. Laakiin haddii la dilo dowladdu ka howlgasho, dowladdaa soo qabata, dowladdaa maxkamad saadha, dowladdaa disha. Somaliland baa ka mid ah, Jubbaland baa ka mid ah, Koonfur Galbeed baa ka mid ah. Baydhabo qofkii qof dila 2 maalmood ka bacdi inta maxkamadda iyo qoraalka iyo socdaan baa loo kaajaa, ka bacdina dowladdaa disha.
Walba qabiilka waa laga wareejiyay, dowladda ku wareegtay.
Waa dowladda awoodda iskale, sideedaba dadka dowladda mas'uulka ah.
Waana sida diiniyan tahay.
Anaga waxaan la rafanayno yani tabardarada xagga dowladda iyo dowladda aan shaqadii la rabay sidii la rabay u qabanay weeye.
Shaqadii dowladda weeye.
Xaajadan waa xaajadii dowladdaba loo samaystay. Dowladba maxaa laga rabaa? Dowladda waxaa laga rabaa kow, amniga inay ku filaato, waa kow. Laba, amniga inay ku filaato. Saddex, amniga inay ku filaato. Waxaa la yidhi ilmaha waxaa la yidhi yaa igu xaq leh? Nabigaa qofa weydiye, wuxuu yidhi yaa xaqa ugu horreeya, yaa igu leh? Hooyadaabaa kugu leh buu. Kan ku xigana hooyadaabaa kugu leh buu. Kan ku xigana hooyadaabaa kugu leh buu. Kan afraad aabbahaabaa kugu leh buu. Dowladda sharciga koowaad iyo labaad iyo saddexaad shacabku xaq waxay ugu leeyahay amnigeeda inay sugto. Afar baa horumar iyo nolol kale laga fakeri karaa. Laakiin qofkii aan amniba haysan maxaaba dowlad loogu yahay? Dowlad wax loogu yahay male.
Laakiin mararka qaar waxaa tiraa dowladdu inay uga gaabisa, waxaa dhici karta arrintaas oo kale in qabiilada iyagu ay hub haystaan oo ay noqoto haa taas.
Ha, qabiilada hubka haysata, qabiilada hubka haysata waa dayac xagga dowladda ka yimid wey. Inay hub haysata qabiiladu ma aha. Qabiiladu ama dowlad inay yeelato. Hadday dowlad yeelato, dee dowladdu waaba khalad inay ogolaato in shacab hub haysto haddaysan iyadu u sharciyeyn oo u kontaroolin oo hubka gacanta ku hayn. Dowladda ayadaa laga rabaa waajibkeeda koowaadba inay shacabka hubka ka aruuriso. Ay ceelasha iskugu tagayaan waa isku dilayaan, daaqsinta iskugu tagayaan waa isku dilayaan, labada walaalaha isku dilaya. Dadka in la laayana dowlad meelaan dowlad ka jirin baa dadka lagu laaya. Caalamkana ma jidha meel calan ka taagan yahay oo dadka lagu dilo. Haddii lagu dilana yani dambiga qofku isagaa qaata oo dowladdu u dabagashaa, cid kale uma dabagasho. Marka waajibkaas dowladdaa leh, waana khalad inay shacabka wax ka weydiiso iyo inay uga dambayso, waa khalad. Canshuurta ma shacabkay ka dhowrtaa? Marka canshuurta qaadanayso waxay dhahdaa odayaashu canshuurta dadka iyo qabaa'ilka ha ka keeneen, ma dhahdo, ma dhahdo.
Ka soo ururiya ma dhahdo.
Cudud bay leedahay ay canshuurta ku qaadato, cudud bay leedahay. Ma jiro canshuur hadda lala baxsadaa Puntland, maaragtay wax canshuur isku cayrsanaya dowladdan ogolayn. Halkaas waxay ciidan hayso oo dhan bay meel walba joojinaysaayo keen canshuurta wey. Marka xoogga ay canshuurta u isticmaalayso iyo kay argagixisada u isticmaalayso baa waxaa laga rabaa qofka kana inuu isticmaasho. Sababtay tahay ninka argagixisada qofkuu dilo iyo ninka alkulaystaha ah oo khamrada cabay qofkuu dilo, labadaba waa qof muwaadina oo gardarro lagu dilay wey. Labadaa ninoo marka ama argagixisaha ah ama ah hadduu doono maxaa la dhahaa alkulaystaha ah, waxba kuma kala duwana, isku dambi bay galeen, dadkii bay laayeen. Dadkee laayeen? Dadkii Puntland bay laayeen. Yaa mas'uul ka ahaa? Dowladdaa mas'uul ka ahayd. Xaggee ku dileen? Calanka hoostiisa bay ku dileen. Yay ku xadgudbeen? Kow, dowladday ku xadgudbeen. Kow, dowladday ku xadgudbeen. Maxay jabiyeen? Sharciga dowladday jabiyeen. Ilaa sharciga dowladdu wuxuu qofka muwaadinka ah u damaan qaadaya amnigiisa inuu ilaaliyo. Meesha fawda ma ah, meelaan dowladu ka jirin oo xero geel jira ah meesha maaha. Maxaa la isku dilaya? Qofka qof dila dowladda inay qabataa u dishaa. Dhulkoo dhan amni buu noqon lahaa. Hadda waxaa dhici kardhaa kharashka ugu badan iyo shirarka ugu badan iyo dooda ugu badan iyo maaragtay shidaalka ugu badan iyo kulli inay amniga ku baxaan. Laba beeloodoo islaynaya, maaragtay beel beel kale ku soo duulaysa, inta waa la dhex rafanaya, adduunka kalaaba loogu yeeranaya. Bal iska daa Puntland, adduunkii kale Waa loo waxaa arkaysaa naago iyo niman caddaanaho saasaa amniga loo sigaa, amnigii dadka reer Puntland ka hadlaya baa arkaysaa. Waxaa oo dhan oo kharasha waa baaqan lahaa, dowladdu u baaqan lahaa iyo ciddi bixisa. Qofka keliya miskiinka oo qofka dilay alkoolista xunka ah baa dowladdu dhegta inta askariga ugu horreeya ku soo dhago, waa waajibkiisa laga waraabin lahaa. Dhulkoo dhanna amni buu noqon lahaa. Dhammaan waxa kharash iyo orod iyo mashaakil ku baxa amniga wasaarad dhan baa loo sameeyey.
Waayahay.
Howlo kalaa lagu qaban lahaa shaqadaasi kharashkaa, horumarin baa lagu samayn lahaa markii amniga sugmo. Waxayna ku xiran tahay qofka xunka ahoo gacan ku dhiglaha ah oo sharciga la horgeeyo, sharciga lagu dilo.
Waayahay, qabaa'ilada kale iyagu aan go'aan ka gaarin marka qaar waxay ku andacoodaan inay arrintan xal u waayeen oo ay awoodi waayeen oo ama ay dowladdii ay wax kala qaban weyday. Arrintaa ka war.
Waa khalad, waa awoodaan, waana soo qaban karaan. Midda kale, haddii dadkoo dhan qaato, dowladdaaba inta loo tago baa waxaa la dhihi karaa waxaanu idinka doonaynaa inaa arrintaas nagala wareegtaan, inaa nagala wareegtaan baan ka doonayna. Waa dowladda marka hadda qof soo qaban tiraahdo ay qof dhinto, askarta qof ku dhinto, qabiilka waa u qabsadaa. Waxaa loogu qabsanay looma qabsadeen, waxaa loogu qabsanaya yani amniga yaga idinku ma maamushaan weye macnaha, amniga yaga ma maamushaan, annagaa maamulla weye macnaha. Marka fudada meesha ugu dambeysay weeye, yani wax dad insaan ah oo jira oo weliba muslim ah oo nool oo ilbax ah oo inuu adduunka ku noolaado oo wax ka ahaado oo ku cibaadaysta raba, wax ka suurtooda ma aha. Waa dhaqan cawaan wey. Sheelana sharci ma yaal, waa meesha sheelana waa meel maarata xas oo geelasha keliya jooga, waa meesha wiilka yarka oo geeljiraha lagu rarto oo kuwa ka waaweyn ay maarata alaabtoo dhan ku rartaan. Sheelana sharci ma yaal, miyaa magaalooyinkii oo dhan noqonaya? Maqalsa halkan qof muwaadinaa lagu dilay, halkan gabar baa $1 lagu dilay, halkan nin oday ah oo iska marayaa lagu dilay, halkan reer hebel baa reer hebel ku laayay.
Waa nimaan ka baqayn in la toogto.
Waxaasoo dhan ha. Marka meeshoo dhan ba waxay noqotay suuqi libaax, hawd xayawaanka kala midba midku ka wen yahay, kuwa badda ku jira iyo kuwa beriga, midba midku ka adag yahay buu cunaa.
Waayahay, go'aamada aadka u adag ee qaraar ee aad horena u soo gaarteen adigoo hormuud u ah, ma jiraan saameyn adiga kaga soo noqotay ama dhibaato dadku?
May, may, haa, dad baa ii dhaartay, dad baa ii hanjabay, dad baa maaragtay, laakiin de anigu diyaar baaba ahayba, ilaan malakamood baa loo dhintaay. Anigu waa ku adkaysanayaa wixii igu soo gaarana hadeed in wax soo gaaraan. Mar haddaa tiraa waa shaqaynaya, waa nin xil qaaday eed qaad.
Eed qaad.
Laakiin cidda saas ku habboonayd inaad go'aan kaa qaadato oo sidaa ugu adkaysato waa dadka dadku u doorteen inay noloshooda iyo maamulkooda ay madax ka noqdaan oo eedda u diyaar garoobaan. Laakiin waad eedoobaysaa. Waxaa dhici karta hadda ninkii inta nin dila aad soo qabatid oo dhiibtid, hooyuu leeyahay, gabar walaashiisuu leeyahay, miduu abti u yahay leeyahay, nin qaraabo la buu leeyahay, caruur yar yar ahoo saqiir ah buu hadduu raba leeyahay. Waxaas oo dhan in aabbahood inta la soo qabto hadduu wax kastaba iyo la dilo, miyay raalli ku noqonayaan? Kuma noqonayaan, iska barooranayaan, waana ku eedaynayaan, balaaya alla gacanta noo gasho, nin dad qala baa naloo keenay bay dhahayaan. Marka waxaas oo dhan, laakiin hadhowto de maxaa lagu yeeli karaa? Meesha waxaa ka go-an qofkii qof dilo isaga in la dilayo. Adigana haddii lagu dilo qofku dila waa la dilaya wey macnaha.
Laftigaa kii haddeer kugusa isdhahaa tiirku tegaya cunaa.
Baqayaa qof lafihiisu la baqayaa. Ha, aniga waxaa ii soo galay nin walaalkii la dilay, weliba wuu nala dhiibay, waa isoo doonay, dad baa igu soo diray.
Waayahay.
Marka hore raalli buu ku ah in la dilo, waa isoo doonay, wuxuu yidhi walaalkii baa dhiibtay, waa ku dilaya. Hadda waxaan ku yidhi adna waa lagu dilayaa, dhib male, rabbi cidaan ahaynoo nala joogta lama arko, adna waa lagu dilaya. Aniga miyaa dilaysaa? Walaalkaa nin buu dilay, waa la dilay. Adigu aniga haddaa dishay adaa lagu dilaya, anigu hadda adiga ku dilana anaa la i dilaya.
Waa la dilaya.
Walaalkaana waa nala dhiibtay, waad nagala shaqaynaysay, markaan dhiibayna waa nala joogtay, nidaamka waa nala aqbashay. Haddaad marka hadda intaad dib iska soo cululbatay lu yiri orod xabiib soo deg, waa diyaar baan ku ah, erdu ka boodi. Sababtoo ta haddana isagana ma isdilayaa marka?
Waa la guro. Maya.
Ma jirto, waxaas kusoo afjarmaya.
Hadda dadkan sida fudud lagu dilayo waxaa keenaya waxay gadaal ka og yihiin.
Keenaya gadaal ba waxay ka ogyihiin difaac bay ka ogyihiin, reer hebel iyo reer hebel qisaas uma dhaxayso. Waxaad arkaysaa haddee nin maarata qabaa'ilada qaarkood qof afar shan magood laga baxshay, arkaysaa qof laga bixinaya 250 halaad, Wax istaahilo la arag, laakiin haddana laguma kala haro. Waaga dambe ninkii dadka oo dhan ugu fiicnaayo, ugu mustaqbalka fiicnaayo, ama nolosha uu nolol un haystay baa u qoolan, kasa u qoolan.
Waayahay, idinka ka reer ahaan ma jirdhaa cid kale oo idinkala dhexsan oo ma kala qaataan?
Maya, ma jiro.
Dadka oo dhan waa dil baa idinka dhexeeya,
Dadka oo dhan annaga iyo bini aadamka Ilaahay abuurtay qisaas baa noo dhaxaysa, wayna og yihiin.
dil baa idinka dhexeeya.
Wax mag ah waxaa nooga imaada shilalka iyo de haddii dil kama ah oo dhaco mag baa naga quseynaysa, laakiin wax kale oo dil bareer ah iyo annagu. Midda kale, dadkayagii wuu fahmay, annaga lafteed dadkayagii wuu fahmay oo wuxuu ogaaday nolol iyo nabadgelyo iyo dekana la'aan iyo deganaansho iyo kulli in la helay.
In la helaan.
Dadka annaga oo ganacsadaa meesha rabaan bay ka ganacsanayaan, meesha rabaan bay seexanayaan, cid ay dekana ka qabaan lama arko.
Taana waxaa sabab u ah waxaan ogyihiin ciddii disha in la dilayo oo aan laga dambeynayn.
In la dilay may dadkaaba ogba, hadduu qofkaa garanayo dadka laftigiisaaba ogba. Marka waxaad arkaysaa hadda dad maarata casarkii hadda Gaalkacyo oo kale dadku dhibaato weyn bay qabaan. Dadku waxa weeyaan qabailadu waa isku dadileen, dad casarkii guryaha xiranaya oo aan galabtii iyo soo bixi karinin iyo habeenkii iyo anaa habeenkii oo dhan meeshaan rabnaa marana kuma jirna anaku, haa, kuma jiraan.
Kuma jirdhaan dadka. Waaye.
Waxaaba dhacdaba yani qof haddii khatar la geliyo aan annagaba ahayn, laakiin qofku wuxuu dhahayaa anugu reerkaasaan ahay, maxaa iga rabtaa? Baabuurka waryaa ka deg, waa dhacayaa gaarigaaga. War aniga haddaa gaarigayga dhacday kana degan mayo, haddaa i dishidna ogow nin reerkaas ahaan ahay. Markaas waxaa la iska soco.
Waa la sii daayay.
Ha, waa badan tahay. Magta hadda xilligan la joogo daruuri ma aha, waa deyn, waa deyn. Qof baa qof dilay, 100 halaad baa laga baxshay ama 200 halaad baa laga baxshay. Reerkaas deyn bay qabaan. Barito marka kan qaadka marqaansan uu ku xanaaqo nin kaloo reerkii waagii ninka maarata magta ka bixiye wuu duloonaya, ilaa mag isagu ma bixiye. Ogowna jiridu mag ma bixiso. Oo hadda ninkan jirida hadduu isagu xoola leeyahay oo xoolihiisa la qaadan lahaa, gurigiisa la qaadan lahaayo, isagu dhibtu saarnaan lahayd, waxbayba noqon lahayd. Laakiin isagu waxba ma baxsho, maba hayste.
Dad baa laga soo ururinaya kale.
Waxaa dhici karta inuu majin qaada qofka ku dilay, majin qaada inuu qofka ku dilay. Gaalkacya ka dhacday, anjeelo $1 ah baa nin ku dilay. Xabaddu ku dhuftayna $2 iyo maaqa waxay ahayd. Xabadda muusiiyo, xabadda maarata uu ku dhuftay. Makhaayad buu joogay, canjeelu ka cunay, lacagtii isii buu yiri. War lacag ma hayna, naga tag buu yiri. War lacagteedana sii tagi maysid buu yiri. Xabad buu u daba marshay. Hadduu xataa inta khasnada ka furo hal xaba uga soo saaro, tan gado dhihi lahaa. Waxaasoo dhan marka waxaa keenay fowdadaa keenaysa iyo cabsi la'aanta iyo dabagal la'aanta. Waxay ahayd meel walba sakuurad amniga dadka ka shaqeeya iyo xafiisyo u qaabil, waana joogaan meelay la'yihiinna la garan mayo.
La garan maayo.
Marka arrintaa dowladdaa ku fiicnaan lahayd, shacabku waa samayn karaan hadday ku adkaystaan, dhib bayse ku tahay. Waayo awoodeedii baa yar shacabka, awooddii laysu geystay oo dowladda baa hawshaa ku habboonayd. Waxaan aad iyo aada ugu baraarujinayaa dowladda Puntland inay go'aanka qaadato sida ay Somaliland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed u qaateen oo kale. Muwaadinka Puntlanderka marka la dilo, cidda dishay waa in dowladdu ka howlgashaa, soo qabataa, isagana u dishaa. Markaas saan sheegay, kharashka iyo dhibta iyo orodka iyo waxa dhan nabadoonadan kulli waa kala shaqatay, kulli nabadoon baa dadkooda noqday. Meel Bashir baa ka socda nabadoon iyo laba qabiiloo wax isku haysato iyo qabiilo qabiilo ma ku leh iyo waxaana meesha waa ka bixi lahaayeen. Marka aniga saas ila tahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa aada u direyso qabaa'ilka la mid ah qabiilka aad u tahay ee horjoogaha u tahay si ay ugu kala badbaadaan maxay tahay?
Horta marar badan baan anigu fariimahaas ama meelo laga wada hadlayo uga sheegay ama ma aragtay gaargaar hataa qaarkood iskugu aragnay. Waxaan farayaa si loo kala nabadgalo oo dhibtaan qof walba maanta ka dharagsan yahay, oo maanta to qof yani caqli leh oo arrintaas aan wadnaha farta kaga hayn ma jiro. Waxaan u sheegayaa iyaguna og yihiin Kuna sii baraarujinayaa qofka dembigiisa isaga ha loo daayo. Dembigu noocu raba ha ahaado, isaga galay dembiga ha loo daayo, ha laga daayo dembi qof galay oo qof kale laga jarayo. Soomaalida hore uga hadasho waxay tiri xanuunka ku dhaca fardaha, haddii dameer halkaa maraya laga gubo miyuu biskoonayaa?
Fardaha haddii laga gubo dameeraha.
Ma lagama biskoonayo. Ma biskoonayo. Kaasaa nin dilayaa, kaasaa loo dilayaa, kaasna kaasaa loo dilayaa, kana kaasaa loo dilayaa. Qof reerkii iyo dadkii, ganacsadihii baa la dilayaa, dhakhtarkii baa la dilayaa, macallinkii baa la dilayaa, waxaa la dilayaa ma aragtay madaxdii baa la dilayaa, aqoon-yahankii baa la dilayaa, musaafirkii baa la dilayaa, wiilkii madiga ahaa baa la dilayaa, kulli dadkii oo dhan indhaha laga tuuraya. Marka arrintaasaan ku baraarujin lahaa, waana arrinta ugu sahlan, waana arrin aan kharash badanna ku baxayn, dhib badanna lahayn, waa arrin fudud in la isla fahmo, waana arrin adduun iyo aakhira labadaba lagu badbaadiyo. Oo adduunka keliyaba ma aha, hadda nabadgelya hadday dhacdo aakhira xataa la badbaadaya. Dhiigga xaaraanta ah oo dhulka ku daadanaya baa xataa lagu kala badbaadaya. Ilaahay markii uu abuurahayay Nabi Aadan calayhi salaam, malaa'igta buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi waxaan abuurayaa bashar, khaliif baan arlada u abuuraya. Markaasi waxay dhaheen Ilaahayow ma waxaa abuuraysaa dad dhulka dhiig, anu maaqaan say kusii ogaadeen, Ilaahay baa ku ilhaameeyey, dhiig dadka dhulka ku daadsha waa arlada fasahaadsha miyaa abuuraysaa, annagoo kuugu filan tasbiix iyo cibaado adiga aan ku caabudayno, annagoo aan addoommo ahaan kuugu filan. Marka sidii baa dhacday, dhowrkii ugu horreeyey baaba isdilayba. Marka dhiiggaas meeshu ku bato roobkii baa yaraanaya, ciqaab baa ka dhalanaysa. Rasuulku wuxuu yidhi adduunka oo dhan oo la halaago Ilaahay agtiisa qof mu'mina oo gardarro lagu dilo baa ka xanuun kulul oo ka culays badan adduunka oo dhan oo la halaago. Marka waa wax maaragtay la rabo. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi rabbi ijcal haada baladan aaminan, Ilaahayow magaaladan Maka oo aan degay Ilaahow meel aamina ka dhig. Wax walba muxuu ka hormariyey? Amnigii, risaaqadda iyo waxaas mar dambuu ka hadlay. Waarsuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billah. Marka waxa ugu horeeya oo qofkaan amni haysan ma seexanayo, ma noolaanayo, ma shaqaysanayo. Amniguna wuxuu ku xiran yahay sidaa shareecadu u dhigtay in qofkii qof dila isaga loo dilo bis. Dadka lagu wacyigeliyo loo sheego qofku hadduu qof dilo isagu is soo dhiibo oo la diloba meel u carar male, ilaa dowlad miyaa laga carari karaa? Etoobiya hadduu u galay dowladd waa kasoo qaban kardhaa, maamulada hareeraha hadduu u galay dowladd waa kasoo qaban kardhaa, dowlad qof kama fakan karo. Waxaan qof la waardiyeynayo oo intaas oo qof daba socoto, wasiir walba iyo agaasimo walba labaatanka kale iyo intaasoo baabuur lagu ilaalinayo, ciduna ma ilaaliseen.
Halkaas ka lugeyn lahaayeen.
Halkaas iska lugayna maxaa loo ilaalinaya? Intee kharash ku baxa Puntland oo dhan dhaqaalaheedii ilaalinta amnigu ku dhammaado iyo waktigeedii iyo shaqadeedii, maxaa loo ilaalinaya? Qofka qof dilaa la dilaya bas.
Aad iyo waa arrin aad u qurux badan weeye, laguna kala nabadgeli karo.
Nabadgeli karaa.
Waayahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii uu martida igu ahaa nabadoon Xabiib Xirsi Bare Xaalays oo kamid ah nabadoonada gobolka Mudug. Intan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Nabadoon, aad baa umahadsantahay.
Adaan mudan adeer.